Na annaguba danaan leenahay, kuu taagnaan mayna maantoo dhan ee dee naga baydh.
Alla, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naanaga banee. Alla hooy istayl, maxaad qabtaa?
Alla hooye, maanaa noolba dhabarka muxoga naaxaadsadsanida maxaad ii kala tuurtay?
Alla walaalo, maanaa ku ridayba? Waxaad ku siibatay biyaha tay dhalaana waniga kulaa ka joogay.
Naanagaaba soo taagnayna ku arkayna, maxaad been u sheegaysaa?
Hooyo, siaad moodaysay ma aha. Anigu inanta maan ridin, balse maxaan ka faa'iidaya ridisteeda?
Waxaad ka faa'iidaysaa maalmaha ma ku arkay inaad wejiga madoweynaysa miskiinteeda uurkeeda ka xun tahay. Waxaad doonaysaa inaad ilmaha kasoo rito, saadoo kale ka dhigto madhalays.
Wax badan baan ku oran lahaa, balse waxaad ii tahay waalid, waxba ku oran maayo. Midna aan kuu sheegay, anigu ilmaha gacanta kuma hayo. Aniga iyo wiilkaagana midka aan dhalayn ma ogid adigu.
Halo hooyo.
Maa timi?
Maya hooyo, aniga soo socda.
Saa markoo timaad qolka fadhiga u kaalay.
Hayo hooyo, amarkaaga jira.
Talow islaanta maanta Kalmaa waatan degdeg ugu yeedhaysay, maxay ka doonaysaa? Alla waa kan.
Kheer sheeg hooyo, maxaa dhacay?
Waxaan ku idhi gabadhaad maanta waxay samaysay ma ogtahay?
Maxay samaysay hooyo?
Maantana waxay isku dayday walaalka ilmihiisii doonaysa inay soo rido oo gabadhii bay dhulka ku tuurtay. Wax ma kuu sheegaa? Gabadha madhalayska haddaad jeceshaad adigu rabto, gabadh wax ku dhasheen kuu guurinaya. Weliba hooyo, inan ehludiin oo akhlaaq loo xishood badan oo qurux badan ayaan kuu guurinayaa.
Ee bal hooyo, u kaadii shaydaanka iskanaar. Gabadhayda waan jeclay, inaa kale la guursan maayo. Awlaadana Ilaah baa hayaa. Gabadhan dhacdana laga yaaba inaan ogaan u ridin jecelkaygiiye. Bal aan wax soo ogaado.
Haa, malaa inankaygu wuu falan yahay, anuu hooyadii uu aamini laayahay.
Warkii horeba war soo dhaaf, iminka heer waxaa la marayaa ilaa guriga gabadh kale la iigu keeno. Allah, fikrad ayaan helay, waa inaan sameeyaa. Waa inaan Xanaan u tagaa oon u dhiibaa foosto beena oon ku idhaahdaa been sheeg. Waayo, midda koowaad, hadday taladayda qaadato naagtii guriga lama keenayo. Midda labaadna, hadday fashilanto iyadaa guriga laga saarayaa. Alla yee iga fariisan, waxaan keenay fikrad ah hal dhagax laba shimbir ku dil. Iminkana waa inaan tii u tago. Xanaan, maxaa kugu dhacayna?
Waxba walaalee, maxaad haysay?
Xanaan, waan ku dareemi karayaa xaaladaad ku jirtada dhibta ku haysata. Balse waxaan doonayaa arrin kaloo soo korodhay inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaasi?
Inkastaanu walaal ahayn war farxad leh, balse iminka waxaan soo maqlay Kalmacyo hooyadiiyo wada sheekaysanaya.
Oo maxay lahayd islaantu?
Waxaan maqlayay islaantiyo ku lahayd Kalmal, waxaan kuu doonayaa gabadh kale, tan madhalaystaana iska fur.
Ma dhici kartee.
Waxaa Xanaana ila gudboon inaad xal degdega keentid.
Oo walaal, anigu maxal baan hayaa? Wadiga arkay xaaladayda.
Waxaan ku odhan lahaa Xanaane, haddaad aniga taliya iga qaadanaysay inaad tirahdid uur baan leeyahay.
Uura? Oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?